Akhbaar aad u muhiima baan idinkaga hayaa. Marka hore bal manager Sacdiye Xirsi ila soo dhaweeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa manager Sacdiye Xirsi, wax soo saarkii kambanigana weyn ee Forever Living Product. Waxaan rabaa inaan wax yar kaaga jawaabo saddex su-aaladood oo ah: muxuu yahay kambanigani? Muxuu soo saaraa? Sidee adiga uga faa'iidaysan kartaa? Reality kambanigani waa kambani laga leeyahay wadanka Maraykanka. Waa kambani la aasaasay 1978-dii. Waxaa laga aasaasay wadanka Maraykanka ee aniga aan ku noolahay oo aan deganahay. Kambanigani hadafka ugu weyn ama goalka laga lahaa wuxuu ahaa inuu noqdo kambaniga adduunka ugu weyn ee ku shaqeeya aaladda internetka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kambanigani isaga ayaa kula shaqeynaya, isaga ayaa shaqada ugu badan qabanaya, oo ay tahay, maasha Allah tabaaraka, inuu wadan kaste kuugu diyaariyey alaabtii, wadan kasta inaad ka shaqaysato sharciyadii iyo wixii aad ku shaqaysan lahayd. Haddaba ganacsigan aan kuusoo bandhigayo wuxuu, maasha Allah tabaarakallah, kaa caawin doonaa inaad noqoto qof isku filnaansho dhaqaale gaara, qof kaga maarma shaqadii banaanka ahayd, qof kaga maarmo gacan marnaasho, qof kaga maarma inuu noloshiisa ee meelaha hoose, levelka hoose taagnaato. Ganacsigani ama fursaddan aan kuusoo bandhigayo, Reality, waxay bedelaysaa dhammaan noloshaadii oo dhan. Waxaad noqon doontaa qof dadka noloshoodii bedela oo fursad ganacsi dadka u bandhiga. Maasha Allah, waxaad kaga faa'iidaysan kartaa oo kaleete caafimaadkaaga, quruxdaada, sababto waxa waye kambanigan wuxuu soo saaraa waxyaabo aada u taya sareeya, caafimaadka iyo quruxda aada ugu fiican. Haddaba haddaynu isla fiirino kambanigan waxyaabaha uu soo saaro, waa waxyaabo mar walbo aad gurigaaga aad ka hesho ama aad bannaan ka soo iibsato. Waa waxyaabo daily lifeka lacagaha ugu badan oo kaa baxa ay ku baxdo. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid ah daily skin careka. Maasha Allah tabaaraka Allah. Skin careka, ma qof aan skinkiisa aan daryeelin baa jira? May. Ma qof aan, maasha Allah, kareemo marsan baa jira? Waxa uu hayo waxa waaye, maasha Allah, waxyaabo skinka u fiican. Xataa dhibaatooyinka skinka ku dhaca ayuu u fiican yahay productyada uu hayo, hadday noqoto madmadow, haaro, finan, gabowga iyo degdega, yacni qofka kusoo degdega ka wejigaaga uu yeelanaya. Maasha Allah, waxaasoo dhan ayuu u fiican yahay. Haddii miimiin iyo sarsar uu wejigaaga uu leeyahay, aad buu ugu fiican yahay. Haddii wejiga uu kaa halaabo, uu kaa qayirmay, aad buu ugu fiican yahay. Waxaa ka mid a, maasha Allah tabaarakallah, mask powdero aada u fiican buu hayaa. Maasha Allah, face wash aada u fiican buu hayaa. All skin care oo aada u taya sareeya ama daryeelka maqaarka oo aada u taya sareeya ayuu hayaa. Waxaad, maasha Allah tabaaraka, oo kalou hayaa waxaa ka mid ah personal care ama daryeelka maalinlaha, hadday noqoto dawadii cadayga ahayd oo aada u fiican, ilmahana safe u ah, wax sun ah aan lagu darin oo, maasha Allah, dacar iyo malab lagaaga sameeyey. Wuxuu hayaayoo kaleeto, maasha Allah, shaambadii, conditionerkii, spraygii madaxa lagu buufinayay, nafaqadii madaxa, maasha Allah, iyo saliidii timaha. Wuxuu hayaayoo kale body washo kala duwan buu hayaa. Wuxuu hayaa, maasha Allah tabaaraka Allah, soap liquid oo kala duwan. Wuxuu hayaa, maasha Allah tabaaraka Allah, alaabo aada u tayo sareyso oo personal careka ah ood banaanka mar walba kasoo iibsato. Barafuunadiyaa kamid oo kala duwan. Waxaa kamid a tii kilkilaha la marinayaa kamid a. Wax uusan haynin kambanigan oo personal care ama daily skin careka ah ama personal care uusan haynin ma jirto. Maasha Allah, uma baahanaysa banaan inaad kasoo iibsato. Alaabtan aan kuusoo bandhigayna waa alaab natural ah oo wadanka Maraykanka lagugu diyaariyey, laakiin adduunka meel walba aad joogtana aad ka helayso. Waxaa ka mid ah waxyaabahan uu haya kambanigeena waxyaabo caawinaya caafimaadka oo natural ah. Reality, Soomaali haddaan nahayna, baahi badan ayaan u qabnaa inaan helno waxyaabo caafimaadkeena u fiican oo daryeelka caafimaadka iyo waxyaabo natural ah oo side effect lahayn oo caafimaadka qofka lagula tacaali karo. Reality, productyadan waxaad kaga uga faa'iideyn kartaa naftaada, waxaad uga faa'iideyn kartaa ilmahaaga, waxaad ku ilaalin kartaa caafimaadkaaga, waxaad ku ilaalin kartaa caafimaadka familykaaga. Waxaa laga yaabaa in dad familykaaga ay aada ugu baahan yihiin productigan, ama adiga aad u baahan tahay, ama ilmahaaga ay u baahan yihiin, ama, maasha Allah tabaarakallah, aad la kulanto mar walbo dad aada u dhibaataysan oo ka cabanaya caafimaadka. Haddaba kambanigeenan dawooyin ma soo saaro, laakiin wuxuu soo saara waxyaaba natural ah oo supplementary ah oo ka taya sareeya dawooyinka caadiga ah. Wuxuu soo saaraa, maasha Allah tabaarakallah, fitamiino aada u taya sareeya. Maasha Allah, wuxuu soo saaraa cabitaano aada u kala duwan. Wuxuu soo saaraa, maasha Allah tabaaraka, shakeag ama brotiino la qasto aada u taya sareeya. Alaabahana kuu sheegayana waxaad kaga faa'iidaysan kartaa xanuun walba oo qofka soo wajaha, hadday noqoto gaas, hadday noqoto baabasiir, hadday noqoto cholesterol, hadday noqoto dhiigkar, Hadday noqoto sonkor, hadday noqoto daal iyo tabardaro, hadday noqoto xasuustii qofka ka tagta, hadday noqoto wadna garaac oo kaleete, hadday noqoto tabardaro iyo qofkii maanta dhan iska weak ah, hadday noqoto xanuunada qofka kusoo noqnoqda, maanta dhan qof iska xanuunsano retire ah, hadday noqoto hormone balancega sida raganimada oo kale hoos qofka ugu dhacda oga dhacda ama cilado ku yimaada raganimada ku yimaada. Waxaa ka mid ah hormone balancega rag iyo dumarba. Dumarka oo kaleete haddii ay caado qalqal qabto, hadday ugxamaheeda daciif yihiin, hadday dhibaatooyin oo hormone balancega ay qabto, haddii qofku ragga iyo dumarkaba hamadooda ay hoos u dhacdo, waxyaabahaasoo dhan kambaniga uu kuu hayaa. Waxaa ka mid ah nutritionkii, nafaqooyinka ilmaha. Maasha Allah, ilmaha hadduu tabardaro yahay, wuxuu kuu hayaa fitamiino, multivitamiino aada u tayo sareeya oo dadka waaweyn iyo ilmaha yaryarba, maasha Allah, uu u kala sameeyey. Waxaa ka mid ah sheegag iyo brotiino, malabkii aan meesha ka maqnayn iyo waxyaaba malabka uu ka sameeyey. Reality alaabtani waxaan, maasha Allah, ku daweyn kartaa ood kaga maarmi kartaa kiimikooyinka banaanka aad ka isticmaasho. Soomaali haddaan nahayna aad iyo aad baan ugu baahannahay productiyo natural ah wadanka Maraykanka lagu diyaariyey inaan wadankeeni, maasha Allah, iyo dadkeeni Soomaaliyeed aan gaarsiino. Ganacsigan Reality wuxuu bedeli karaa Soomaali oo dhan ayuu bedeli karaa. Wuxuu ku bedeli karaa inay noqdaan ganacsadayaal waaweyn ee caalamka ka shaqeeya. Qofkii asagoo Soomaaliya joogo ayuu, maasha Allah tabaarka, wadanka Maraykanka aniga aan joogo uu ganacsigan ku horumarin karaa. Isagoo Maraykan joogana wadankiisa wuu ku horumarin karaa, maasha Allah tabaarakallah. Reality haddaba ganacsigan aan kuu soo bandhigayo, waxaad, maasha Allah, u baahan tahay inaad akoon businessa ka furato. Akoonka businesska aad ka furanaysid waxaad u baahan tahay magacaaga, adresskaaga, email adresskaaga iyo telephone numberkaaga. Kambanigani, maasha Allah tabaarakallah, keliya qofka hadduusan 18 sano ka weyneyn ayuu ka mid noqon karin, laakiin hadduu 18 sano ka wen yahay, adduunka meel walba uu joogo ganacsigani wuu ka shaqaysan karaa. Ganacsigani, maasha Allah tabaarakallah, waxaad oga mid noqon doontaa ood kaga shaqaysan doontaa qof membership ama akoon business ku leh. Akoon businesskaaga waxaa u baahan tahay inaad packageka ugu horeeyo aad dalbato. Waa packagekan oo, maasha Allah tabaarakallah, lagugu guri doono alaabahan kala duwan. Alaabahan hadda aan arkayno ayaa lagugu guri doonaa, maasha Allah. Waad iibsanaysaa. Marka waxaad ku iibsan doontaa, maasha Allah tabaarakallah, qiimo dhimis 5% ah. Kabacdina kambaniga wuxuu ku siinayaa 30% ayuu ku siinayaa. Qiimo dhimiska ka bilaabanaysa 5%, kabacdi waxay gaari doontaa 48. Ka bilow 5% ayaa, maasha Allah, package markaad bilaabaysa lagugu siiyey. Kabacdina, maasha Allah tabaarakallah, waxay qiimo dhimistaada gaari doontaa 48%. Bal ka waran, almost half price ayaa lagaa siin doonaa. Waxaa, maasha Allah tabaarakallah, dhaqaale kaga sameyn kartaa inaad walaalo kale usoo bandhigto ganacsigan, iyaguna ay ka faa'iidaystaan. Iib walba ay sameeyaan iyo shaqo walba ay qabtaanna kambaniga wuu kugu beygaraynaya. Shaqadan aad qabanaysidna, maasha Allah tabaarakallah, waa shaqo lagaa soo hubiyey, xalaal ah, waa shaqo iyo productiyo lagaa soo xaqiijiyey. Haddaynu isla fiirino hal mar productyada aynu hayno, bal hal mar aynu isla eegno. Saa arkaysaa, maasha Allah tabaarakallah, productiyadan skin careka, maasha Allah, waa productiyo aada u taya sareeya oo aan kala duwan. Productiyadan Reality hadda qeyb badan baa ka maqan, maasha Allah tabaarakallah. Almost waa 300 oo producti weeyaan, 300 oo producti, maasha Allah tabaarakallah. Saa arkaysaanba, saa ujeedaanba, fitaminada kala duwan oo ilmaha xataa Forever Kids ilmaha loogu talagalay, maasha Allah tabaarakallah. Weight managementgia ka mid ah, maasha Allah, skin carekii baa ka mid ah, anti agingkii. Saa arkaysaanba, kambanigani shahaadooyin kala duwan ayuu haystaa. Waxaa ka mid ah Islamic shahaada ka mid ah shahaadooyinka uu haysto, maasha Allah tabaarakallah. Haddaba alaabtan iyo productiyadan iyo businesskan waa business iyo productiyo, barfunadiyaa ka mid ah. Waa business, maasha Allah tabaarakallah, noloshaada wax badan bedeli doona. Waa productiyo suuq leh oo, maasha Allah tabaarakallah, aad ka shaqaysan doonto. Akoon baa lagu furi doonaa. Go-aankaaga qaado, noqo dadka nala shaqaysta oo naga mid ah. Aad baa idiin salaamayaa. Waa manager Sacdiyo Xirsi oo mar walba diyaar u ah in aan idinkaga faa'iideeyo, maasha Allah tabaarakallah.
Reality alaabtani dadkeena way u baahan yihiin, especially Soomaaliya way u baahan tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Soomaaliya way u baahan tahay Reality. Marka aad baa idin salaamaya, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.